Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal sarnamo faylaha ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siin ku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sakeliya beedka Muqdisho. Qodobada warkiisanka fiirsada doontaan waliba kumadaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yasir Rasme ee waliyo geeg hadagan ku gooyana ex xaruntii hore ee baarlamaanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waan edoga Muqdisho geegsa wadajira hadagan ku gooy fagaaro midnimada qaranka ee ex baarlamaan oo la kusuubi goob dadka Muqdisho iyo dalxiisyaalka biyo kaneebsada koraan. Dowladda Soomaaliya ee dadaal xoog leh ka biidi dibandhisowka dalka siliin lahanaga dhismayaal eed ansuurad badanaay oo ka burburi dagaaladii sokeeye ee dalkeen ku dhihi sanadkii 1991-dii. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan weli isku daha furay biyo-hireenka fatahaada Beledweyne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare iyo geeka beledka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku daha furay mashruuca biyo-hireenka Beledweyne sawirleen ku gobada fatahaado Beledweynaha kana nagaday. Wasiir kumad ee dowlad goboleedka Hirshabelle yaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo guddiga gurmadka fatahaado Beledweyne gaawasha gadisan ee bulshada kama hadlaya ku qaybgalowka daafurkaasi iyo sadayo markaasay anku gaasha madeen inti fatahaadooyo hana nagada. Intii kulankaasi dareeray weli qaabka fogaan araggan ku qeyb galay madaxdan ka sarsareetay hay'adda beero an qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO iyo hay'ado kale oo habandhigii qorshayaal iyo walqabad ee ka eedan fatahaado iyo sidoo diyaarankeeyeen inti dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ku caawiyaan walku-gobodowka arrimo fatahaado. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle yaan arrintaasi si eedahan dhawaay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare yaa sheegay inti mashruucun isku koobanyi saddex qayb waana ku howlanyiin inti walqabada lixdan goobood oo wiguusa kusuubiya fatahaado oo guud ahaan ka yaala deegaanada Hirshabelle iyo inti la kakiya siyeed goob oo uusa la kacay mikrood qiimeyntii la suubiyay. Inka dambeyntii madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo shaadi sharaf iska mutaysay dib u heshiisyowka iyo warqabadowka arrimo fatahaado dadweynaha Beledweyne guddoonsiiyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Wasaaradda Warfaafinta Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa geek waliya sheegtay antiya gobadaas qorshe laga gobodow tartan dhinaca dalxiiska ee udhexeeya guud ahaan degmooyinka dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala oo uusa warbaahinta la hadalaya sheegay intii Wasaaradda Warfaafinta Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Soomaaliya iyo wadda qorshe ka gobadaas tartan dhinaca dalxiiska oo liin goboda guud ahaan degmooyinka gobolada dalka. Agaasimaha wali sheegay intii qorshan wasaaradda muddo badan yaa ku shaqeeya si qeybo badan ka koobanyi, laakiin muhiimadda yaa tanti lacag bandhig quruxda iyo bilicda degmooyinka gobolada dalka tartankaasina wasaaradda ee gobadaas. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed yaa faahfaahiyey khasaarihii ku dhaladay qarax xiraabtan ku dhihi beledka Muqdisho. Faahfaahin dheeraad ayaa ku baahayta qarax miino dhulka la geliya oo hiraabtan ku dhihi degmada Hodan ee beledka Muqdisho, kaasi oo sababay khasaaran iska jara dhimasho iyo dhaawac, sida uusa warbaahinta qaranka gaar ahaan wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee Soona uusan xaqiijiyay afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Dhamme Sadiiq Aadan Cali. Qaraxun oo ku dhihi agaarka isgoyska Taleex ee degmada Hodan 4 saa hiraabnimo markii haytiya qabsaday baawur nooca Land Cruiser-ka oo la dareereen ciidamo ku tirsan booliiska Soomaaliya, walina ka amuday lama askari meel lama kalen iyo ka dhaawacmeen hana si oo la dareeray baawurka miinada ee lakati. Wali hiraabtan dhiyay qarax nooc miinada dhulka la geliyawe oo boodas, walina lakatay baawur iyo saarnaayeen askar ku tirsan booliiska, lama askari meelisay ka amoodi lama kaleen dhaawacay hadeeri oo baawurka la dareeray mana jiraan dad shacabi oo meelisay walyeelaha ku deerti. Sidaasi wali soonan xaqiijiyay afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya. Dhaawacyadu yalin qaadi xarumo caafimaad oo la kadaawayo ilaa haddii oon ciidamada ammaanka iyo wadaan howlgalka eedan sugowka ammaanka iyo dabagalka kooxo argixisada oo inta badan qaraxyada ka dhibaateeya bulshada. Shirlin ku hadalaya fatahaado kana nagaday beledka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee webiga Shabeelle uusa suubiyow yaa wali laga qabaday Beledweyne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo geeka dahafuray qorshe lagu korseedo fatahaado webiga uusa kajeysado deegaanada Hirshabelle, kaasi laga qabaday magaalada Beledweyne. Shirkaasi.
Wali qorshaha kumada inta daraasaad lakasoo biyi goobo inta badan biyo webiga ku jabsadow oo daraasad dhabe lakasoo biyi doono iyo ona meelasay ku hadalay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle uu soo bogaaday dadaaladii hore in wadaan bulshooyinta Beledweyne oo ah intii laku horseeda fatahaado, welina ku eedsaday antiyo ku caajisna si lama jibaaro ka dadaalsho. Magaalada Beledweyne iyo deegaanada hooseeda wali inta badan ku dhiyay fatahaadahana nagaday, taasi oo curyaamiday ganacsiga gobolka oo caanka ah ee burbur iyo deegaanada ku dhaxaleen fatahaadogii kada dambeeya oo 8dii san lah dhaafi kudhi deegaankaasi. Wararka banaankan waliba kumad ahaa dagaalka ku dareer gobolka Idlib ee dalka Suuriya ayaa laka tilmaamay dembe dagaalanti uu sameeyay. Ciidamada taageerada dowladda Suuriya ee militariga mintidiinta ku horjeediya jibiyihii liiskii xabad joojinta ee horey Linderi kureed dagaal ku dhigi gobolka Idlib, sida la ka sheegay baaritaan iyo Qaramada Midoobay soo biday. Dadka rayidka ayaa la kulmay dhibaatooyin iska jara silici xaalado qalabsan kureed markii militariga Suuriya ay bilaabeen sanadoogi laha dhaafayba ololihii reedanka gobsadayeen deegaanadaasi, sida la sheegay warbixin laha saaray. Goobo dadka rayidka iyo kanoolin weli la ku qaaday weeraro iyo shala soocon lahayn yirkii dhulka iyo ona dadka liinjay sida jirdil, islamarkaasina qaar iyo la hirhiri. Boqolaal qof oo rayidka ayaa la dilay ka hor intii uu saxbaroojintaasi linkaliina bali Mars ee una dhaafnay. Ka dhawaad 1 milyan oo dad ayaa ku bogtaalay manateed iyo dagaalada ku dareer dalka Suuriya ahaano kalena ilaa haddaba wali lakaga sabay intii ka nooladaan xaalado adag oo ka jira xeryo barakacyaalka ee buux dhaafiyeen. Baarayaalka Qaramada Midoobay ayaa hadda ku diga duufaan dagaal oo kale maadaama dalka uu soo wajaho saameynta fayraska corona iyo dhibaato kale dhinaca dhaqaalaga aana ku badan 380 qof oo la dili iyo 13.2 milyan oo kalena wali la sheegay intii kala bar shacabka Suuriya iyo bogtaaleen dalka gudaasha iyo banaanshay batan in markii kacdoonkii lagu horjeeday Bashaar al Asad madaxweynaha dalkaasi uu ku bilaawday sanadkii 2011-dii. Doogisan dad aysan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed inta ninka dunida kala mid intan ku kulamaan wala siin ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.